Shirka jaraa'id xildhibaanada qabaayaan hadday dhibtaan xildhibaanada in lagala hadla waayo maahan, adinka xaq uma lihidiin in warqad la idiin diro shir jaraa'id ma qaban kartiin la idin dhaho, laanna adinka maa waxa qabto.
Baan ugu xumahay waxaan maqlaynahay wax dal aad malaysidin afgembi iyo maxaan ku rahdaye xukun military uu ka jiro ayaa dabcan dhaqanka noocaas leh. Wax dunida ka dhacayna ma ahan. Dal dimuquraadi ah oo dowlad ay ka jirto oo shuruuc leh oo kala dambayn leh waxa weeyaan wax ka dhici kara maaha. Guddoonka baarlamaanku waa shir guddoon annagu aan doorannay. Hadda hadday go'aano soo rogayaan waa in baarlamaanka go'aan laga gaaro ajandahay miiska soo saaraan. Waxaan rabnaa marka saxaafadda inaan u sheegno cutubka koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ayaa xorriyadda hadalka qeexaya, xaqna u siinaya kan hadlaya iyo kan ka gudbinayaba. Dalkuna dastuur buu leeyahay. Dowladaha dimuquraadiga ee dunida ka jirana meel kasta oo shir uu ka dhacayahay shirka gudaha wax ka aragti duwan hadday jiraan bannaanka lagu qaadaa. Halkaanna waa xaruntii Golaha Shacabka Soomaaliyeed, xildhibaano 18-ka gobol ee dalka ka yimid, 92 degmo oo dalka uu ka jira ka kala socda ayaa isugu imaada. Ajandayaasha mararka qaarkood qof walbaba sibuu u arkaa, ra'yi uu ku qabaa ama deegaankiisa aragti ama culays u arka. Aragtidii gudaha ka jirta haddaysan u qalbin halkan inuu ka jeediyaa wuxuu aragti qabaahay waa xaq uu leeyahay, kan gudbinayna xaq buu u leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin caddayno waxaas hadday jiraan, annaga weli maanan arag, hadday jiraan waa sharci darro. Ciddii go'aankaas gaartayna waa in lagula xisaabtama, baarlamaankan aan kula xisaabtami doono. Adinku waxaan idin leenahay waa inaad tabisaan, hadday wax inkaga yimaadaanna sharci darray inkugu dhaceen, annagaana kula xisaabtamayna ciddii idiin geysatay insha Allahu tacaala. Xaqaadna u leedihiin marka halkaan la joogo dadka aragtida duwan inaad waraysataan, gudbisaan. Waan soo jeedinayaa hadday wax dhaawacaya jiritaankeenna iyo dowladnimada iyo qiyamka dowladnimada iyo qiyamka sharafka baarlamaanku inaan halkaa inta kaga doodno aan digniina ka soo saarno. Qodobada noocaas ah nama anfacayaan, xildhibaanadu ha joojiyaano. Waa aragti la soo jeedin karo lagana doodi karo, waana soo jeedinaynaa naftigeedu in mas'uuliyad qof walba isa saaro, laakiin arrinka jujuubka iyo ma hadli kartaan wax la aqbali kara ma aha. Waxaan idin leenaha marka waad duubaysaan, haddaad inta nooga duubi weydaan aragtidaan qabnana gudaha sooma gelaysaan, xataa kaamada baarlamaanka sooma geli doonto. Annaga kaliyana qalqaylin ilaa wax laga soxo. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan, hadda intaa taagneyd hay'ada ka tirsan, xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee golaha ilaaliyaa sawiro idinka iyo annagaba naga qaaday. Marka arrintaasee u aragtaa?
Waa sharci darro, waa dhaqan xumo, waa handadaad iyo cagajuglayn, wax sharci waafaqsan ma lahan. Guddoonkana kala fadhiisan arrinkaas. Qofkaan asiga ahna ballan waxaa baarlamaanka ka shaqeeya hadduusan apologize raaligelin ka bixin wixii inkaga yimaada arrinkaanna annagaa idin joogno, sharci baan u leedihin, xaqaadan u leedihin.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
Intaanan ka bixin, waxaa dhahday xildhibaanada haddii inta loogu duuwaayo gudaha ma soo gelayaan. Idinka laftirkiina hanjabaada wadaan, maamulkii warqaday soo saareen, idinka laftirkiina hanjabaad soo ma hadalkiina?
Annaga hanjabaad maaha. Fiiri, waxaan ka wadnaa baarlamaanka horta inay arkaan xorriyaddu meeshaas mikrofonka la iska dansanaya oo haddii la raba laydin dhihi karaa layfka damiya, wax la dhidgareeya la daynaa ku soo xigta. Adaan kuu danaynayaa war saliim oo saxa inaad gaarsaan kaa rabaa, inaad adkaysatid oo waxaan kaa rabaa aad adigana bannaanka nugu sugto, waxbana duubin ilaa aan iska saxayno. Waxaan ka hadlaynaa taas waay ee ma ahan hanjabaad nagama ahan, mana ahan maxaan ku rahdaye waxaan adinka kugu diidan wax tabisaan.
Mana arag, guddoonkana lama wadaagin. Sidaa laajligeeda warqaddaas horta kama warhayno. Waxaase jirta in saxaafaddu aad moodo in waddo qalada loo qaadayo. Haddaan nahay xildhibaanada, in saxaafadda bannaanka laga joojiyo arrin saxa ma aha. Aniguna saxafi baan ahay, anigoo weliba xildhibaana, saxaafaddu mar kasta waa ku jira. Bahda saxaafaddu waa dadkii u dhabar adeega dalkan, u soo dhintay, u shaqeeya bulshada, culeyskeeda iyo wax kastoo ka taagan u tabiya. Markaasi marka in la sharaysto fikir noocaasi, inkastoo weli aanan arag, haddana fikir noocaasi inuu jiraa sax ma aha. Xaqiiqada jirtana waxay tahay dalku wadajir ayaa wax lagu wadi karaa. Saxaafadda, baarlamaanka, dowladnimada wada jirto, shacabka wada jiro ay wax ku socon karaan. Haddii saxaafadda wax laga tabtay, waa annaga guddigii warfaafinta ah, annagayna loo soo gudbiyay ahayd warqadda. Annaga weli ma arag, shaqadiinaa wadanaysaan. Culays jira oo markaa annaga waa ognahayna ma jiraan.
Haddii dee saxaafadda la yidhaahdo sharciga saxaafadda ma qabinba in sida aniga aan rabo wax u tabi, sidaa jirtaa ha u tabinin, meelay ka jirtaa waa uun meel markaasi aan saxaafad loogu talagelin.